Waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay Madasha Barakacayaasha Afrika oo ah shir socday 3 maalmood, kaas oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen hay'adda UNHCR iyo Amahoro Coalition. Madashan waxaa ka qayb galay wafuud kala duwan oo ka kala socday qaaradda Afrika, kuwaasoo matalayay dowlado, ganacsiyo gaar loo leeyahay iyo hay'ado caalami ah. Ujeedada shirkan ayaa ahayd sidii xal waara loogu heli lahaa nolosha iyo daryeelka dadka barakacayaasha iyo qaxootiga ee ku sugan qaaradda Afrika, iyadoo diiradda la saaray sidii ay isugu kaashan lahaayeen dowladaha, hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidka. Soomaaliya waxaa uga qayb galay Hay'adda Horumarinta Reer Miyiga, Maamulka Gobolka Banaadir, shirkadda BECO, Jaamacadda City, Heritage Institute iyo Hormuud Salaam Foundation. Waxaana madasha loogu mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation, gaar ahaan doorka ay ka qaateen sidii loo kaalmeyn lahaa barakacayaasha iyo wax u qabashada baahiyahooda. Waxaa sidoo kale lagu bogaadiyay howlaha Hormuud Telecom iyo Hormuud Salaam Foundation ka wadaan gudaha Soomaaliya, waxaana lagu booriyay inay sii wadaan. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kaalintooda wax ka qabashada baahiyaha dadka barakacayaasha ah.
Shirka muhiimadiisu waxay ahayd in ay dadka qaaradda Africa, gaar ahaan ganacsatada ama dadka loo yaqaan private sectorka, in ay kaalin ka geystaan sidii loo hagaajin lahaa nolosha iyo horumarinta dadka oo qaxootiga iyo barakacyaasha. Shirka waxaa qayb ka ahayd booqasho lagu tagay xerada qaxootiga Kakuma ee dalka Kenya. Sidoo kale bishii Janaayo dhammaadkeedii wafdi aniga aan kamid ahay oo ayagan waxaa jira booqday xerada qaxootiga ee Dhadhaab si macnaa xaaladda dadka qaxooti halkaas ku jiro aan usoo aragno. Marka shirkan wuxuu socday muddo mataqaanaa 3 maalmood ah. Anaga ka Hormuud Salaam Foundation haddii aan nahay, maadaama aan nahay foundationka ugu weyn ee ka jira dalka Soomaaliya, arrimaha barakacyaasha iyo dadka qaxootiga aan runtii shaqo badan ka qabto, ayaa shirkan aanan ku casuumay dhowr bilood ka hor. Sida aad la socotaan, Hormuud Salaam Foundation bishii November ee sanadkii tegey shir ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo ay soo qaban qaabisay mataqaanaa United Nationka, waxaan ka ballan qaadnay dhul aan ugu deeqayno dadka barakacyaasha ah, dhulkaasoo ay degi doonaan ilaa 10,000 oo qoys, taasoo hawsheeda hadda ay socoto dowladda Soomaaliya, annaga iyo UN-ka aan mataqaanaa sidii loo diyaarin lahaa ay meel fiican ay marayso. Sida kale waxaad la socotaan dhammaan dadka qaxootiga ee barakacyaasha ah lacagaha loo diro oo lagu kaalmeeyo dunida bixiyaan inay mataqaanaa maraan EVC-ga amaba mobile moneyga ee Hormuud Telecom, kaasoo ah meesha ugu weyn oo dadkaasi lacagta loo marsiiyo, taasoo runtii wax weyn u tarta dadka qaxootiga ah iyo dhaqaalaha Soomaaliya intaba. Marka shirkaas sidaas ku saabsanaa. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dad Soomaaliyeed oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo macaahidda intaba. Waxaana ahayd, sidaan sheegayba, dadka qaxootiga ah iyo barakacyaasha sida loo mataqaanaa xaaladooda loo hagaajin lahaa. Aad ayaa looga mahad celiyey dhulka aan ku deeqnay oon ugu deeqnay dadka barakacyaasha Soomaaliyeed ee 10,000 oo qoys mataqaana ay noqon doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mashruucaas inuu dhowaan mataqaana uu hergalo, ayadoo haatan ay socoto mataqaana diyaarintiisii iyo qaabeyntiisa.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Xarunta Horumarinta Reer Miyiga, Marwe Sahro Cabdi, oo khudbad ka jeedisay madasha ayaa sheegtay in lagama maarmaan tahay taageero loo muujiyo dadka barakacayaasha ah.
Waxaan ka qayb galaynay shir ay isku soo daba ritay Amahoro Coalition, oo ah urur isku keena private sectorka, ganacsatada, dowladaha iyo bulshada rayidka si ay uga wada hadlaan si xal loogu helo barakaca baahsan ee Africa. African Displacement Forum 2025 waxay ujeedkiisa ahayd in la fiiriyo sida private sectorka ama ganacsatada ay uga qayb qaadan karaan si xal loogu heli karo dadka barakacsan ee dalalka Africa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalkaas, oo waxay Soomaaliya leedahay ku dhowaad 4 milyan oo qof oo IDP ah oo barakacsan. Xalkana waxaa loo baahan yahay in private sectorka ama ganacsatada ay qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliya waxay uga qayb gashay si ay isugu xirto ganacsatada iyo dowladda si ay uga wada shaqeeyaan in xal loo helo dadka IDP-yada ah. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024kii, dowladda ayaa waxay siisay Hormuud Foundation dhul dhan oo loogu talagalay in 10,000 oo qoys lagu dibudejin loogu sameeyo.
Marka halkan waxaan ka fiirinaynay siyaabaha kala duwan ee adduunka dibudejinta looga sameeyo iyo sida ugu fiican Hormuud iyo ay uga shaqayn karaan iyo dowladda si dibudejintaasi ay noqoto mid aada u horumarsan oo keento dadkana inay helaan meelay degaan, islamarkaasna ay gaaraan isku filnaansho dhinaca nolosha ah.
Soomaaliya ayaa ka mid ah goobaha dadka ugu badan ay ka barakaceen sababo la xiriirta colaadaha ka jira dalka. Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.